Ma la dhihi karaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa riixaysa in shilin Soomaaliya lagu guuro?
Hataan dhahnay lacagtu warqad ahaan qiimo ma leh, kalsooni dadku ay ku qabaanna waxay ku xiran tahay ilaalinta dowladda ilaalinayso ay leedahay.
In cashka yaraada maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya ama shirkadaha mobile moneyga?
Gaariha lagu iibsado maanta waa dareemi kartaa inta jawaan oo lacag ah oo loo baahnaanayo shilin Soomaali haddii la yidhaahdo.
Doorka bangiga dhexe ma ku filan tahay inuu lacag uu cash bis ah soo daabaco?
Shilin Soomaaliga qof intuu qaato maanta bangi geysanayo, bangi uu ka aqbalayo uu u haynayo ma jiro.
Haddii dowladda ay shilin Soomaaliya cusub soo daabacdo, lacagta isticmaalka dollarka maxaa ku dhici karo ama maxaa iska bedeli karo?
Lacagtu waxay la mid tahay dadkoo kale. Lacagtu waa dowlad ku nool. Soomaaliya hadda si rasmi ah siyaasad dowladeed oo lacagta ha loogu guuro la yidhi ma yani ma jirto.
Horta muxuu u baahan yahay in si ina mobile moneyga hadda dollar ku dhisan inaan shilin Soomaali ka dhigno ama mobile moneyga hadda dollarka ah inaa shirkad cusub soo sameyso?
Mobile moneyga wuxuu fududeeyey xitaa isticmaalka doolarka, maaha shilinka keliya, isticmaalka doolarka. Yes, dhanka kale waa la dhihi karaa wuxuu sii fogeeyey isticmaalkii lacagta.
Kusoo dhawaada Irmaan Podcast. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa xaaladda shilin Soomaaliga, kaalinta dowladda, waxaa looga baahan yahay bangiga dhexe iyo dib u habeynta lagu samayn karo. Waxaa marti noo ah Doctor Cabaas Cumar Maxamed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, ahna madaxa qaybta cilmi baarista. Kusoo dhawow Cabaas Irmaan Podcast iyo Dawan.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi, waa mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinayaa fursadda miidiyaha Dawan oo ah warbaahin casri ah oo haddana mas-uul ah, oo inta badan labadaas in laisku helo ay adag tahay. Waa mahadsantahay.
Markale kusoo dhawow. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabaas, taariikh nololeedkiisa, waxbarashadiisa, cilmiga dhaqaalaha iyo sida uu kusoo gaaray heerkii la dhaho doctor.
Waxaan dhigtay qeybta cilmiga dhaqaalaha bachelorka shahaadada koowaad Jaamacadda Muqdisho, kadibna laba shahaadadood oo kale masterka oo aan cilmiga siyaasadda dhaqaalaha ku sameeyey Jaamacadda Makerere, Uganda. Kadib mar dambe ayaan waxaan soo kale sameeyey shahaadada PhD da cilmiga dhaqaalaha, soo kale horumarinta dhaqaalaha. Marka shaqo ahaan waxaan ahay agaasimaha xarunta cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho. Cilmi baaristeyda sida takhasuskeyga ku xiranba waxay ku jihaysan tahay horumarka dhaqaalaha, gaar ahaan siyaasadaha ku habboon dowladaha dhaqaalahoodu uusan wanaagsanayn, oo sida caadiga ah ma jiro yani siyaasadda dhaqaale oo la wadaago oo si isku mid ah dowladaha ay u isticmaalaan. Marka dowladaha horumaray siyaasadda ku habboonaa jiro, dowladaha dhexe siyaasadda ku habboonaa jiro, dowladaha dhaqaalahooda uu liito, adduunyada inta ugu badan ahba tir ahaan, siyaasadda ku habboonaa jiro. Marka cilmi baaristeyda inta badan waxay ku jihaysan tahay wax soo saarka gudaha iyo doorka dowladda iyo dhiirigelinta maalgashiga iyo sida loo xoojin karo shaqo abuurka iyo hal abuurka.
Waqtigaada ugu badan waxaa la dhihi karaa wuxuu kusoo jiray dhaqaale. Maantana Soomaaliya waxaa ka taagan in shilin Soomaaliga isticmaalkiisa laga guuro. Xaalka shilin Soomaaliga intuu kasoo bilowday, halkuu soo maray, maxaa noo sheegi kartaa?
Waa su-aal wanaagsan, waayo shilinku waa lacagteeni. Dal walbana, dad walbana lacagay leeyihiin, way isticmaalaan. Anaga haddii aan aad u isticmaali weyno, marka waa inaan isweydiino sabab aan u isticmaali weyno ayaa jirta. Lacag markii la rabo in la qiimeeyo, laba arrimood ayaa muhiim ah marka hore in la fiiriyo. Mid waxa waaye shaqooyin waxaa jiro gaar ah oo lacag walba adduunka tee doonta ha noqotee laga rabo inay qabato. Shaqooyinkaasaa la fiirinaa. Kadib marka waxaa soo bixi kara shaqooyinkaas inta in la eg lacagta qaban karta. Marka shaqooyinka waxa ugu horeeya mathalan lacag laga yani la rabo inay qabato, shilin Soomaaligana la rabay inuu qabto, waxa waaye lacagta kow waxaa lagu qiimeeyaa alaabaha. Mathalan markii la yiraahdo Wuxuu doona ha ahaado, ama adeeg ha noqdo ama alaab ha noqdo, gurigan, gaarigan, microphonekan, buuggan, wax walba markii la yidhaahdo qiimihiisa, markiiba lacagaa lasoo xasuusanaya. Marka Soomaaliga maanta marka waxaan u malaynayaa aad uma adko in la fahmo. Gurigan qof hadduu rabo inuu iibsado, markiiba wuxuu soo xasuusanaya imise boqolo kun oo dollar uu joogaa, tusaale ahaan noocaas oo kaleta. Marka shilin intaas la eg ma maxay aheeday ma sahlanaanayso. Marka taas waa tan. Labaad waxa waaye, markii qiimeynta laga gudbo ka bacdi, waxbaa lagu kala bedeshtaa lacagta, ama ha noqoto xaaliyan markaas in wax lagu ama deyn in wax lagu kala qaato oo hadhow kale deyn lagu bixiyo lacag. Waa shaqo la rabo lacagtu hadday lacag quman tahay inay qabato. Saddexsoo kale, lacagtu waxay keedisaa qiimaha, waxaa la yidhahdaa value-ga. Tusaale ahaan, maanta haddii aan haysto lacag 100 shilin, 100 euro, $100, waxaa laga filaa haddii ay lacag wanaagsan tahay qiimahaas inuu sii jiraayo bisha dambe, sanadka dambe, dhowr sano ka bacdi. Haddii marka uusan sii jiraynin ayadan saddexaas marka la fiiriyo, marka shilinkeena Soomaaliga ah, kow horta wax lagu qiimeeyey way jiraan, laakiin aaday u yar yihiin. Adeegyada aadka u yaryar maanta dhammaanteen waa naqaanaa isticmaalka meesha kusoo haray lacagaha. Adeegyada suuqyada yaryar ee alaabaha yaree la iibsado, oo weliba dhowrkii week and bishii, labada bilo lasoo dhaafo, weliba meelaha qaarkood diidma ay ka imaadeen. Marka wax ku kala bedelashadana waa halkaasay maraysaa. Keedinta qiimaha oo kaleeto, shilin Soomaaliga qof intuu qaato maanta bangi geysanayo, bangi uu ka aqbalayo uu u haynayo ma jiro. Taas marka waa shaqooyinkii. Marka la fiiriyo shaqooyinka inta ugu badan way gabta lacagta Soomaaliya. Markaas halka marka waxaa imaanaysa, maxay shaqooyinka u gabtay? Waxaa ka maqan marka sifooyin lacagta ay leedahay. Sifada ugu horeysa waxa waaye, lacagta waxaa la rabaa in ay kooban tahay oo hal meel ay ka imaanayso. Waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha dowladdu ay ku haysato monopolyga amaba keligeed loo ogol yahay inay soo saarto. Marka maadaama waan ka hadli doonaa muxuu ahay muddo kadib, marka maadaama ay shilin Soomaaliga muddo dheer uusan hal meel ka imaanaynin, wuxuu waayey shaqooyinkii hadda aan sheegaynay. Waa tiro batay, waa la kala garan waayey. Taas waa mid, sifadaas way ka maqan tahay lacagta. Taas waa shaqadii ay u qaban weyse. Sifada labaad oo lacagta Soomaaliga mathalan ama lacag walba la rabay inay yeelato waxa waaye lacag in la qaadi karo, la isticmaali karo, tiradeeda aysan mushkilad noqonaynin, aysan qofka isticmaalaya aysan dhib ku noqonaynin. Tanna shilin Soomaaliga haddii la fiiriyo alaabaha waaweyn, marka mathalan haddii la yirahdo gaariha lagu iibsado maanta, waa dareemi kartaa inta jawaan oo lacag ah oo loo baahnaanayo shilin Soomaali haddii la yidhaahdo. Xitaa haddaan laga hadlinba quality warqadda iyo wasaqdeeda iyo waxeeda. Sifada saddexaad oo ayadan ka maqan oo lacagta Soomaaliya inay shaqooyinkii gabto keena waxa waa isagana, lacagta waxaa la rabaa inay qaybsamayso oo lacaga kala jajaban ay noqonayso, oo maanta haddii aan rabo inaan koob kafaa iibsado, koob shaah iibsado, haddii aan rabo inaan guri iibsado, notes kala duwan oo 5 shilin, 100 shilin siday ahaan jirtay.
Kuna yar kuna weyn waayad.
Hadda saasay noqotay. Marka astaan astaamaha waaweyn ka mid ah ka maqan. Marka haddii lasoo koobo, marka astaamahaas maqan awgeeda lacag Soomaaliga shaqadii lacag laga rabay hadda ma qabato.
Waxaa la dhihi karaa inay dhimato mar hore ahayd. Hadda ma xilligii in wax lagu qiimeeyo jajabkeedii la helo uu marka Xaji Banaadir ka heysayay soo dhimatay. Waa fahnay qaybta lacagaha duugga ah iyo lacagaha kale been abuurka ah ama lacago kale, sida uu dowladda dhowr mar sheegtayba in lacaga lasoo daabacay ay jiraan oo aanan sax ahayn. Saameyn ma ku yeelan kartaa in culeyskan uu imaado, laga guuro lacag shilin Soomaaliga?
Waa sax, muxuu ahay, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo lacagta ku dhaca. Waa tii hadda aan ka hadalnay. Lacagtu waa inay hal meel ka imaado. Tusaale ahaan, haddii wax yar aan dib u laabano taariikh ahaan Soomaaliga lacagtiisa, markii ugu horreysay xornimada markaan qaadanaynay lacag ajnabi aan isticmaalaynay oo soo maro la dhihi jiray oo Talyaaniga uu lahaa. Mid kale kasii horreysay oo xilligii Ingiriiska uu joogay oo ayadana la dhihi jiray East African shilling. Shilin Soomaaliga wuxuu sharci ahaan in loo isticmaalo baarlamaanka Soomaaliya uu yani ansixiyey, bangiga dhexena uu soo saaray 62-dii. Wixii ka dambeeyey marka dowladdaa soo saari jirtay. Dowladda marka shilin Soomaaliga keligeedaa soo saari jirtay, ayadaa mas-uul ka aheede. Kadib dowladdii intii ay jirtay waxaan u kala qaybin karnaa laba qaybood. Qayb shilin Soomaaliga dowladda si buuxda gacanta igu haysay oo shilinka xoog badan uu lahaa markaas. Tusaale ahaan 62-dii ilaa iyo around 82-dii, 83-dii shilinka Soomaaliga aad u xoog. Tusaale ahaan intaas ma uusan ka bixin halkii dollar 6 shilin, 7 shilin muusan dhaafin intaas. Weliba markii hore 7 shilin camal ahaa 60-kii ilaa 70 dhowrkii. Dowladda markii dambe lacagtii way qiimo xoojisay. Waan ka hadli doonaa. Waxaa jiro siyaasadda sicirka ama sarifka lacagaha, dowladuhu siyaasado kala duwan ay leeyihiin. Soomaaliya marka dowladdeeda xilligaas waxay isticmaashay siyaasadda ah lacagta inaysan isbedbedelin oo lacag fadhiso ay tahay, yani sarifka. Laakiin hal mar ayaa 82-dii, saddexdii kadib waxaa dhacday, dabcan waxay ku xiran tahay waxyaalo badan. Mathalan Soomaaliya xilligaas isbedesha, dagaalkii Etoobiya, dowladdii oo deymo badan gashay, dowladdii oo adeegyadii ay qaban jirto popularka ahaa sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka ay qaban weysay. Dowladda marka waxay noqotay inay aqbasho ama ay aqbasho hay'ado IMF ay ugu weyn tahay oo dowladihii xilligaas caawin jiray programyo ay ka mid ahaayeen program la yidhaahdo mathalan Structural Adjustment Program, oo program aad u khariban oo sidiisa program gooni in looga hadla mudanba, oo dalal badan adduunyada boqol iyo intaas ayaa labaatameeyada lagu fuliyey. Marka wixii ka dambeeyey siddeetan iyo dhowrkii shilinka Soomaaliga ilaa siddeetan ilaa 90-kii hal mar ayaa qiimaha shilinka Soomaaliga, qiimo markaan leenahay ama waa qiimo kor ama waa qiimo dhac, laba sii u dhacaa inta badan. Mid waa suuqa keena, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa appreciation ama depreciation. Wuxuu ku xiran yahay lacagta dalabkeeda iyo bixinteeda, supply iyo demandka. Kaas waa xor. Laakiin mid kalaa jiro dowladdu ay ayada sameyso, waxaa la yidhaahdaa devaluation. Okay, so marka kan suuqa dowladda ayadaa gacanta ku hayn jirtay lacagaha. Marka sitameedii marka dowladda shuruudihii ay aqbashay, programmadii ay qaadatay, waxaa qayb ka ahaa dowladdu inay dhaqaalaha ka baxdo, ay xor ka dhigto oo ay sicirka sarifka lacagaha suuqa loo daayo. Marka supply iyo demand ay jaangooyaan halkaasaa marka waxaa dhacday 82-dii, saddexdii oo kaleeto meesha uu ka ahaa $1, $1 6 shilin, 90-kii wuxuu soo gaaray 1800 oo shilin. Waad dareemi kartaa marka 6 shilin ilaa 1800 oo shilin waxay ku dhacday. Marka waxa waaye dowladdii controlkoodu ka baxay, dowladdu ayadaa goynaysa markii hore, controlkoodu ka baxay. Dadkiina waxay rabaan marka maadaama dalka uusan wax badan soo saarin, alaabay banaanka soo iibsanayaan, dollar u baahan yihiin. Marka dollarkii demandkiisa badan, dad badana marka lacagtii shilin Soomaaliya suuqa keenayo. Qiiba dhaca marka ugu weyn wuxuu soo bilowdaa la dhihi karaa sideetameeyadii bartamaheedii.
Waxaan soo gaarnay qayb kale. Badi dalalka ka guura inay lacagahooda ka tagaan ee lacag kale aadaan, saameyn ma ku yeelan kartaa madax bannaanidooda dhaqaale iyo bulshada?
Madax banaanida nacam, way ku yeelan kartaa, because lacagtu waxay ka mid tahay heybta dadka iyo dowladda. Laakiin mar walba duruufaa keenaya. Dowlado badanaa jira dabcan. Soomaaliya horta, Soomaaliya hadda lama dhihi karo lacagta way ka guurtay, oo lacagta ka guuritaanka waxaa la rabaa inay siyaasad dowlad tahay. Soomaaliya hadda si rasmi ah siyaasad dowladeed oo lacagta ha loogu guuro la yiri ma yani ma jirto, laakiin taariikhda dalalaa jiro oo sameeyey saas oo kaleeto, oo dalal Latin America ku yaalo iyo dalal Africa ku yaalo. Inta badan qaarkood waqti kooban ayay ka guureen, sida Zimbabwe oo kaleeto. Qaar sida El Salvador iyo Panama iyo dollar ayay noqdeenba kadib. Dabcan ama dollar ha noqoto ama ha noqoto lacag kaloo ajnabi, mar walba lacag ajnabi in la isticmaalo duruufaa keenta. Duruuftaasna waxa ugu weyn kalsoonida lacagtii nationalka aheeday ama lacagtii dowladdaas ay laheeday in shaqooyinkii lacag laga rabay ay qaban weyso, si tan hadda aan ka sheekeynayn oo kaleeto. Faa'iidooyin ay leedahay oo ay ka mid tahay, tusaale ahaan, In ay dhaqaalaha stable ay ka dhigayso. Tusaale ahaan Soomaaliya hadda, inkastoo shilinkii uu aad u qiimo yar yahay oo aan la isticmaalin, haddana isticmaalka doolarka wuxuu abuuray xasilooni ganacsiga iyo qiimeynta iyo inflationka xitaa aad uma badno marka la barbar dhigo. Waa ka hadli doon mathalan dowladda markay dhacday ilaa iyo 2010, 2008 xilliyaa la dhihi karaa, wixii ka dambeeyna xilli kalea la dhihi karaa. Xilligaas hore 20 sano camal waaye, 20-kaas sano oo 91kii ilaa 2009 10 oo kale fowda camal ay aheyd. Waxaan naqaanaa lacagta meel badana lagu daabici jiray, maamulo Soomaaliya ka tirsana daabici jiray, shakhsiyada daabici jiray, ganacsada ah. Marka shilinka Soomaaliga oo kaleeto ilaa dhowr iyo soddon, 35, 36,000 inuu gaaray xilliyada qaarkood. Laakiin haddaa hadda fiirisid dhowr toban sano soo dhaafay, dhowr iyo labaatan ma ka baxo, yani marka qiimaha markaa fiirisid.
Waxaa jirta xilli dhexe oo waxaa u maleeya in 2017-dii ahayd Farmaajo la doortay inuu mar dhowr iyo toban ku tagay, 16, 17.
Ha, waxaa maadaama dowladda aysan maamuleynin, suuqa maamulayo. Marka isbedello mararka qaarkood waxaa ku dhacayo doolarka. Tusaale ahaan xawaaladahoo kaleeto ayaa mar isbedelayo imaanshahooda iyo tiradooda. Waxaa isbedelaya mararka qaarkood xiliyo abaaro iyo waxay dhacaan oo kaleeto, gargaar tiro badan oo dollar ah dalka inuu imaado, oo dollarka tiro badnaantiisa marka waxay abuureysaa shilinkii xoogaa marka inuu qiimo soo yeesho. Mararka qaarkood way dhacdaa, laakiin mar walbo wax ay dowladda Soomaaliya ay saameyn ku lahayd ma aha, maadaama dowladda aysan lacagta iyada soo saarin, saameyn kuma lahaynin, suuqa ayaa saameyn ku lahaa.
Waxaa jirto saameynteeda, yaa ugu badan saameyntii kasoo gaartay? Ma dadka danyarta, ma ganacsatada yaryar, ma dowladda? Yaa ka bixitaankeeda suuqa dhibaato badan ku qabi karaad?
Waa su-aal wanaagsan. Isticmaalka, si aan ognahay, doolarka helitaankiisa cid walba uma sahlano. Marka haddii la yidhaha dollar hal isticmaalo, markiiba waxaa soo muuqanaysa dadkii dollarka aan heli karin inay ku noqonayso dhaqaale xumo. Marka dadka mathalan xawaaladaha banaanka ka hela, dadka shaqeeya ee mushaarkooda dollarka uu yahay, dadkaasi si wanaagsan waxay u isticmaali karaan hanaankan, muxuu ahay, dollarka isticmaalkiisa. Dadka dhaqaalahooda uusan wanaagsanin, mathalan maalinlaha ah, mathalan lacag loo siiyo shilin oo kaleeto isticmaalka, dadka suuqyada shaqooyinka yaryar qabta oo kaleeto, inkastoo iyagana waxa caawiya la dhihi karaa mobile moneyga, oo maanta qof inuu lacag dollar ee jeebka ku sito uma baahno. Marka iyaga laakiin helitaanka dollarka ayaaba issue noqonaya qofka haddii mathalan uu ku shaqeeyo lacag shilin Soomaali ah. Marka si kooban waxay noqon kartaa dadka danyarta ah ee maxaa la yidhaahdaa, iskuma dheeli tirno saameynta. Marka dadka yacni danyarta ah ayay u badan tahay saameynta muxuu ahay xun ee isticmaalka dollarka.
Waxaa joognaa isticmaalka dollarka xasilooni u keena, ma la dhihi karaa, ganacsatada ama bulshada kale?
Haa, sababtoo ah haddiiba dollar in la isticmaalo ay noqoto, waxaan dhahnay duruufaa keentay. Tusaale ahaan Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal ku jiro khaanad la yidhaahdo dalalka dhaqaalahooda uu soo kobcayo. Marka wax soo saarka gudaha wuu yar yahay, marka in badan oo ka mid a alaabaha banaanka laga keenaa. Marka alaab markii banaanka laga keenayana lacag dollara loo baahan yahay. Markaas dollarka marka haddii ay ahaan laheeday shilin in mar walba dollar lagu sarrifo, sicirka labadaas lacagood ayaa isbeddel badan ku dhici lahaa in badan oo ka mid ah. Hadda maadaama marka sarifka uu yar yahay oo dadka dollar ay dibadda ka helaan ama uu shaqeeyaa dollara la siiyaa, dollar ahaan uu isticmaalaa. Hadhow hadduu banaanka alaab ka doonanayo, dollar ahaan uu ku doonanayaa. Markii dhankaas marka laga fiiriyo, nacam, way yani way tahay maxaa la yidhaahdaa xasilooni dhaqaale. Xitaa isticmaalka gudaha markay imaado alaabihii, sicir bararka mathalan qiimaha alaabaha oo kaleeto oo ayadan ay saameyn ku yeelan laheeday haddii lacagta in la sarrifo mar walba ay ahaan lahayd. Hadda sarrif ma loo baahno, wixii dhan waa dollar, qof dollar u isticmaalaa marka laga tago tii aan ka hadalnay oo meelaha yaryar ah.
Ha, nacam. Marka la fiiriyo, marka laga fiiriyo meelahaas, wuu keenay xasilooni, inflationka wuu yaryahay, maxaa la yidhaahdaa, waa la qiyaasi karaa. Qofku dollarka uu helo dollar ahaan wuu isticmaalayaa, dollar ku filanna way haystaan. Mathalan haddii la barbar dhigo dowladaha qaarkood mathalan oo lacagtooda isticmaalo, qofka haddii uu rabo inuu alaab dibadda kasoo iibsado, wuxuu tegayaa bangi ama central bank, lacagtii wuxuu geynayaa shilinkii, dollara la siinaya, inta la siinaya way xadidan tahay, meelaha qaarkood muddo qaad. Waxaas oo dhan Soomaaliya marka kama jiraan, maadaama dadka dollar ahaan ay u haystaan.
Maxaa la dhihi karaa wuxuu nagu riixay inaan u wareegno dollarization, maadaama ka hor shilin Soomaaliga inta uusan isticmaalkiisa aad u soo yaraanin ama uusan go'inba, Soomaalida lagu qiyaasi jiray 70% ka mid a inay mobile money isticmaali jireen? Inaan meeshaas u guurno maxaa keeni karo?
Lacagtu waxay la mid tahay dadkoo kale. Lacagtu waa dowlad ku nool, dadka iyo dalkay la mid tahay. Marka lacagaha sida caadiga ah ee warqadaha ah ee maanta adduunka meesha doonta ahaatee laga isticmaalo, qiimo gaar ay leeyihiin ma laha iyaga. Mathalan warqaddu qiimo gaar ay leedahay male. Warqadda waxaa qiimo u yeela dowladdii soo saartay, damaanadda ay siisa. Mathalan warqadda, halka warqada ee doolarka ah, tan yuurada ah, tan yenka ah, warqad ahaan qiimo uma laha. Shilinkan taasuu la mid yahay. Marka dowladda markii ay dhacday, waxaa dhacday hal mar 1800, 1900 inuu kasoo yani qiimo dhaca shilinka marka la fiiriyo ilaa uu soo gaaray soddomeeyo iyo dhowr iyo soddomeeyo uu soo gaaray. Marka sababta koowaad waxaa la dhihi karaa dowladdii markay meesha ka baxday, controlka lacagta meesha ka baxay. Haddaan dhihayni marka meelo badana lacagtii laga daabacay. Taas waxay keentay qiimihii lacagta inuu dhumo, xitaa kalsoonida lacagta oo lacagtii dowladda inay dhammaatayba hadda u muuqata, oo lacagaha la isticmaalayo lacagihii 90-meeyadii bartamaheedii ilaa 2000 bilowgiisii lacagihii la daabacay ay yihiin. Marka duruufta keentay in Soomaaliya doolarka isticmaasho waxa waaye lacagta oo ka baxday controlkii dowladda, isla markaana ay keentay dad gaar ah inay sameeyaan, taasoo kalsoonida ka qaaday isticmaalka. Haddaan dhahnay lacagtu warqad ahaan qiimo ma leh, kalsooni dadku ay ku qabaanna waxay ku xiran tahay ilaalinta dowladda ilaalinayso ay leedahay. Dowladdu maxay ku ilaalinaysaa? Lacagtu way kooban tahay, waa la yaqaanaa, hal meel ay ka imaadaa, sicirkeeda ama suuqa ha jaangooyo ama dowladda ha jaangooysay, wax la yaqaano waaye. Marka Soomaaliya kaligeedna maaha, dalal kalena way sameeyeen. Duruufta keenta waxa waaye kalsoonida lacagta oo meesha ka baxday.
Haddii dowladda ay shilin Soomaali cusub soo daabacdo, lacagta isticmaalka dollarka maxaa ku dhici karo ama maxaa iska bedeli karo?
Matalan hadda sida ay tahay, dabcan naftirkeeda waxaa u baahan in la isweydiiyo sida ay u suurtagal u tahay iyo waqtiga ay suurtagal noqon karto in shilin Soomaaliya la daabaco. Mathalan kow horta wuxuu u baahan yahay lacag kale. Lacagtu waa alaab camal ayadoo lasoo saarayo. Marka qalab tiro badan ay u baahan tahay, horta lacag tiro badan ay u baahan tahay in lacag muxuu ahay la sameeyo. Waxay u baahan tahay oo taas ka weynba guarantee yani amaba damaanad qaad dhanka kalsoonida ah, oo arrimo waxay u baahan tahay in siyaasad ahaan laga heshiiyo isticmaalkeeda, oo si aan ognahay lacaguhu ama lacagta ama isticmaalka iyo maamulka lacagta waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladaha mideeya oo ay ka yani national issue noqon kara, oo dowladaha federaalka ama dowladaha national issue midku doona ha ahaadee dowladaha ay sameeyaan. Marka Soomaaliyana dastuurkeeda wuxuu sheegayaa dowladda inay dowladda yani federaalka inay xaq u leedahay. Marka laakiin waxay u baahan tahay in marka hore la isla meel dhigo oo laga heshiiyo. Intaas marka imaado kadib, haddii suurto gasho marka, haddii ay suurto gasho, faa'iido iyo wax yani khasaare labadaba way keeni kartaa. Faa'iidaday keeni karta mathalan waxaa ka mid ah isticmaalkii shilinka haddii dib loogu laabto, in maxaa la yidhaahdaa controlkii dowladda lacagta inay dib usoo laabanayso, oo mathalan bangiga dhexe maamulkii rasmiga ah oo bangiyada dhexe adduunka qaabkay u shaqeeyaan inuu u shaqeeyo ee suurtagal noqonayso. Sidoo kale waxaa imaan karto markaas, maadaama weli lacag ajnabi loo baahnaan karo, sarifka isbeddel imaanaya markaas. Marka Markaas marka siyaasadda dowladda ay qaadantay ku xiran tahay, ama suuqaa loo deyn doonaa mise waa la jaangoyn doonaa. Dowlado badan oo kamida way jaangooyaan oo ma ogolaadaan. Marka isbedelka, marka kala duwanaanshaha sarifka halkaasa marka ganacsiga ka dhex sameysmaayo. Marka isbedel tiro badanaa marka ka sameysmi doono oo hubanti la-aan abuureyso dhanka sicirka ah. Marka taas waxaan kusoo dari karnaa weliba, ma filayno xitaa haddii Soomaali maanta lacag Soomaali la daabaco, isagana wuxuu noqon doonaa ugu dambeyn digital mobile money, oo ayadana technically ma dhibadno, laakiin wuxuu u baahan yahay shuruuc in la sameeyo, oo mathalan hadda shuruucda sameysan dollar ay ku sameysan yihiin, shuruuc in la sameeyo u baahan yahay. Isticmaalkiisa hadhow kale wuu sahlanaan doonaa, oo haddaba dalka meelo ka mid ah yani waxaa ka jiro mobile money oo aan dollar ahayn, mathalan Somaliland oo kaleeto ay isticmaalaan. Marka faa'iidooyin iyo khasaarooyin waqtiga dhow way leedahay, laakiin mustaqbalka waxay noqon kartaa Soomaaliya inay maamulkii lacagaha iyo maamulka dhaqaalaha ay yeelato.
Mobile money waxaan u guurnay, waxaan soo bilownay inaan u guurno dhowr iyo toban sano ka hor, oo weliba ku shaqeeyo dollar. Muxuu ka bedelaa la dhihi karaa isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga? Sabab ma u yahay wax meesha ka saaray in maanta laga guuro ama bulshada badi ay diido, dowladdana aysan wax badan hadda ka samayn karin?
Mobile moneyga wuxuu salka ku hayaa isticmaalka dollarka. Marka xal ayuu u noqday la dhihi karaa, waayo isticmaalka dollarka, dollar tiro badan oo haddii aad xusuusato mar waxaa jirtay halka dollar iyo shanta dollar iyo in la diido xataa ay imaaneysay. Marka horta mobile moneygu ma aha wax Soomaaliya u gaar ah, waa ifafaalo weliba Bariga Africa marka la fiiriyo oo maxay sida Kenya kaleeto iyo meelo.
Laakiin lacagtooda ku shaqaysaa.
Lacagtooda ku shaqeeya, nacam, haa, waa tii hadda aan ka sheekeynaynay. Annagaba haddii lacagteena aan isticmaali lahayn, markaas lacagteena aan gelin lahayn, wuxuu ku soo aaday horumarka teknolojiyada iyo isgaarsiinta, hay-adaha isgaarsiinta dalkeena horumarka ay sameeyeen waxay ku soo aaday xilli lacag ajnabi aan isticmaalayna. Marka iyagu wixii ay markaas sameyn kareen ay sameeyeen. Laakiin mobile moneyga wuxuu fududeeyey xitaa isticmaalka dollarka, ma aha shilinka keliya, isticmaalka dollarka. Yes, dhanka kale waa la dhihi karaa wuxuu sii fogeeyey isticmaalkii lacagta, waayo waxaa suurtagal ahaan laheeday qofka hadduu $100 haysto uusan jajab haysan inuu sarrifo. Waxaa jirto somaa xilliya aan sarrifan jirnay lacagta oo intaan sarrifano shilinka aan isticmaali jirnay. Yes, qayb ahaan waa la dhihi karaa, laakiin haddii la isku balance gareeyo oo la isku dheeli tiro, mar walba waxaa faa'iido badan isticmaalka muxuu ahay mobile moneyga. Laakiin dollarka in mobile money loo bedelay caqabad gaar eh kuma ahan, oo hadda waxaan ka hadalnay haddii shilin cusub dib loo daabaco, ayadan waxaa suurtagal noqon karto muddo kadib in mobile laga dhigo isagana oo loo isticmaalo. Marka mar walbo mobile money waa tool. Toolkaas marka mar walba waxaa loo isticmaala wixii marka ama dollar hayso ama euro hayso ama shilin hayso, markaas wixii la haysto. Laakiin waxaan war ka taagnaynin sida uu dhaqaalaha u fududeeyey iyo sida xitaa marka la fiiriyo yareynta faqriga iyo marka la fiiriyo qoysaska isku dheelitirka dhaqaalaha, maadaama helitaanka sim cardka iyo taleefanada uu aad u badan yahay, maanta waxaa suurtagala in la dhihi karo meel walbo Soomaaliya maanta in lacag loo diri karo. Marka faa'iidooyin kale oo tiro badan ayuu dhaqaalaha u leeyahay, oo hadda aysan xataa haddii lacag la daabaco in dib looga laabto aysan sax noqonaynin.
Mobile moneyga joognaa weli. Dollar ku shaqeeya waa isla fahnay sababo uu inuu caqabado iyo faa'iidooyin ba leeyahay. Maxaa loo baahan yahay si dollarka uu ku shaqeeyo loogu bedelo shilin Soomaali?
Waxa ugu horeeya shuruuc. Shuruuc ayuu hadda ku shaqeeyaa. Tusaale ahaan bangiga dhexe waxyaalaha uu kormeero ayay ka mid yihiin hay-adahan lacagaha digitalka sameeya. Shuruucda hadda lahaaya marka waxay ku base garaysan tahay qaabkaas dollar. So marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay shuruucdii in dib loo sameeyo. Kadib technically waxaan is leeyahay marka isticmaalkiisa iyo dollar waxa ugu weyn waxay noqon kartaa marka in iyo waqti in la siiyo kadibna oo shilinka Soomaaliga markii dib loo daabaco kadib shuruucdana la update garayo. Kadib waxay u baahan tahay muddo waqti, laakiin waxa ugu weyn shuruucda.
Weli waxaa joognaa mobile moneyga. Horta muxuu u baahan yahay In mobile money hadda dollar ku dhisan inaan shilin Soomaali ka dhigno, ama mobile money hadda dollarka ah inaa shirkad cusub soo sameyso, maxaa waajibaad looga baahan yahay shirkadda soo sameyso?
Haddaba ilaa ku dhawaad 10-eey shirkadood ayaa haddaba sameeyay, lix toddoba way ka badan yihiin dalka oo dhan marka la fiiriyo. Dabcan yani dhammaantood waxay ku xiran yihiin bangiga dhexe oo hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin ayuu ka tirsan yahay. Lacag qof markuu dhigto, horta dhammaan bangiyayna kusoo xiran yihiin iyagana. Marka depositka mathalan markii uu qof lacag meel dhigto kale, bangiga dhexe waxyaalaha uu kormeero waxaa ka mid ah intee in la eg lacagtaas ayaa bangigu isticmaali karaa amaba amaah u bixin karaa, intee in la eg inuu haayo ay tahay. Lacagahan marka oo mobile moneyga waxay kaga duwan yihiin maadaama isticmaal maalinla ah ay u badan yihiin intooda badan, in inta badan muxuu ahay lacagahaasi ay yaalaan oo isticmaalkooda ay noqoto. Waxa ugu weyn ay ku shaqeeyaan waa kalsooni. Kalsoonidaasna waxay ku samaysmatay khibrad muddo dheer socotay. Marka dabcan haddii caqabado ay yimaadaan, mathalan uu shaqayn waayey muddo ama maalin yani weli waxaan umaleynaa maalin dhan dhan ma arkin, waxaa laga yaabaa inuu muddo yar shaqayn waayey, yani ha kadibna muxuu ahay la xaliyo. Marka waxa ugu weyn waxa waaye kalsoonida ay hadda heestaan uu ku shaqeeyo waa waxa suurto geli dadku inay u isticmaalaan si wanaagsan iyagoona aan walwal ka qabin. Way tartamaan hay-adaha sida ognahay sameeya mobile moneyga dalka meel kala duwan jooga, inay sii kordhaanna waa laga yaabaa. Marka taasaa uun waxay imaanaysaa dhammaantood iyagana haddii shilin Soomaali mustaqbalka la sameeyo, dhammaan iyagana inay si fudud ugu wareegi karaan.
Waxaa ognahay haddii mobile moneyga isticmaalkiisa maadaama uu badan yahay inuu keenay inuu yareeyo isticmaalka lacagihii cashka ahaa. In cashka yaraado maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya ama shirkadaha mobile moneyga?
Cashka aan ka hadlayno waa cashka dollarka. Marka horte ma aha keliya Soomaaliya iyo Africa, maanta adduunka oo dhan isticmaalka cashka waa laga sii baxayaa. Masalan meel adduunka ka mid a maanta haddii la arko qof cash badan, sida in booliiska loo wacay u badan tahay. Marka laba siyaa looga xeeladeystay. Meelo qaarkood waxaa la isticmaalaa cards-ka, kaararka, mathalan dalalka mathalan Yurub iyo Mareykanka kaararka la isticmaalaa.
Soomaaliya waa yaalaa.
Ha, laakiin kaarka isticmaalkiisa waxaa ka sahlanaaday mobile moneyga. Ha, kaarka waxaa laga yaabaa meel walba xataa inuusan ku oolin, laakiin
mostly ATM-yada iyo
ha, meelo gaar ah. Marka mobile moneyga waa arrin yani sababta dowladahaasi kaarka u isticmaalayaan horumarsan macnaheedu maaha inaysan isticmaali karin mobile moneyga, laakiin hubinta qofka iyo securityga iyo ayaa aad u sahlan kaarka in loo hubiyo, oo keliya ma ahan qofkan lacagtii, xitaa qofkan waxa uu yahay, meeshuu marayo dowladda yani haddii ay rabto inay og tahay. Marka cashka tirada badnaay marka horta in oo aan la qaadin oo ma yani la isticmaalo digital money, waxay sahashay isticmaalka lacagta dollar yani haba ahaado isticmaalkiisa. Haddii maba mobile money uusan jiri lahaynin, dollarka isticmaalkiisa caqabado tiro badan u ahaan lahaa, oo dollar tiro badan in jeebka lagu wato, wax lagu iibsado. Waxaan u malaynayaaba xilli hore inaan ku laaban lahayn lacagteyni, oo waxa noo sahlay waqtiga comfortableka waxa waaye isticmaalka in si dhaqsiya loogu bedelay, si sahlan loogu bedelay. Marka ganacsiga iyo dadka caadiga ah consumptionkooda intaba yani wuu fududeeyey. Taas micnaheeda ma aha marka cashkii qofku hadduu doonana cash ayuu kasoo dhigan karaa, oo hadduu safraayo kaleeto, hadduu meelaha qaarkood cash uu ku iibsanayo, cashkiisi wuu soo heli karaa, laakiin daily transactionkiisa uma baahnaanayo inuu cash tira badan wato. Marka mar walba waa sahal, yani sahal unbuu keenay, maahan caqabad ma keenin.
Ma la dhihi karaa fursad uu u noqday shirkadaha mobile moneyga, maadaama ay lacag digital ay sameynayaan, lacagtii dollarkeena ay hayaan, inay u fududeyn karto inay deyman ku bixiyaan ama maalgashi mashaariicyo waaweyn?
Fursad weyn ay meeshaas ka heleen maa la dhihi karaa?
Hadaata yani waxaan ka hadalnay laba qaybood ay noqonaysaa. I think shuruucda hadda Soomaaliya ay leedahayna way ku caddahay. Lacagaha qofka bangiga uu dhigto iyo way kala duwan yihiin lacagta mobile moneyga oo hay'adaha ay haayaan oo kaleeto. Marka inta badan lacagaha mobile moneyga waxay u badan yihiin in ay diyaar u yihiin isticmaalka dadka oo laakiin lacagta bangiga qofka uu dhigto, haa, taas bangiga qofku dabcan islantiisa hadduu soo laabto wuu heli karaa. Laakiin bangiga waxyaalaha uu ku sameeyo, yani bangiyada lacagaha maxay ku bangigu siduu usii jiri karaa inuu isticmaalo lacagtii dadka oo siyaabo kale usii isticmaalo ama investment ha ku sameeyo amaba qof kale ha sii amaahiyo. Laakiin waa wax caalami ahaan yani lagu heshiis yahay, waayo qofkii hadduu biri soo laabto wuxuu kalsooni ku qabaa inuu lacagtiisa helayo. Laakiin tan mobile moneyga tir ahaanna way ka yar tahay tan, wareegeedana wuu ka badan yahay. Marka inta badan lacagahoodii waa standby, way yaalaan.
Geesinimo badan ma jiri karto. Qaybta doorka bangiga dhexe ee soo celinta lacagta shilin Soomaaliga, ma ku filan tahay inuu lacag uu cash bis ah soo daabaco, mase wuxuu u baahan yahay inuu galo dhankan uu doolarka la isticmaalka mobile money doolarka ku shaqeeyo inuu kusoo bedelo shilin Soomaali?
Horta bangiga dhexe hadda shaqada uu haayo marka la barbar dhigo dowladaha duruufteen oo kale ku jira, waa shaqooyin ka duwan shaqooyinka bangiyada kale dhexo adduunka, mathalan stableka ah dowladahooda ay hayaan amaba sida ay buwaagta ugu qoran tahay. Dowladaha duruufteen oo kale ku jiro aaday hal abuurkoodu u badan yahay bangiyada qaabkay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan bangiga dhexe hadda shaqooyinka caadiga ahee bangiyada dhexe adduunka ay qabtaan marka laga tago, oo ay ka mid tahay mathalan inuu bangiga dowladda yahay, inuu lacagta soo daabaco, inuu siyaasadaha lacagta sameeyo, waxaa u dheer wuxuu la macaamilaa bangiyo keli lama macaamilo, wuxuu la macaamilaa hay'ado kale oo bangiyo u eg camal, hay'adahan loo yaqaano shadow banking, oo ay ka mid yihiin mathalan hay'adaha xawaaladaha, waxaa ka mid ah hay'adaha maalgelinada yaryar sameeya, microfinancingka la yiraahdo. Waxaa ka mid ah hay'ado maaliyadeed oo iyagana sanadihii lasoo dhaafay soo badanayo, caymiska. Waxyaalahaas oo dhan marka dhammaan waxay qeyb ka yihiin waxa loo yaqaano financial systemka dalka ay dhammaan qeyb ka noqonayaan. Bangiga dhexe marka shaqadiisii inuu lacag daabaco keliya oo hal shaqo oo si gaar ah u qabanaya ma ahan. Wuxuu isku balance gareynayaa howsha ugu weyn bangiga dhexe waa xasiloonida sicirka iyo xasiloonida dhaqaalaha. Marka lacagta kadib marka hadda marka war kama taagno bangi inuu u curyaansan yahay, maadaama uusan lacagtii shilinka isaga soo saareynin. Mathalan inuu hadduu shilin soo saaro, mathalan wuxuu awoodi kari lahaa shilinka inuu bato iyo inuu yareeyo. Tools mathalan bangiyada u isticmaalaan oo muxuu ahaa lacagta suuqa inay badato, inay yaraato. Marka ani ilama aha hal target oo gooni u taagan inay noqonayso lacag keliya in la daabaco. Dabcan haddaata waan ka hadalnay lacag in la daabaco yani qarash tiro badan ay gelaysaa, shuruuc tiro badana u baahnaanayo. Marka howlihii kale uu bangiga qaban lahaa ayaa iyagana halkaas soo gelayo. Marka mustaqbalka way u sahlaysaa inuu howlihii bangi muxuu ahaa central bank casri ah inuu qabto, aaday ugu sahlaysaa. Haddane maadaama already bangiyada commercialka ah ee la shaqeeyaan central bank bangi, mathalan Soomaaliya hadda waxyaalaha u kormeer waxaa ka mid ah digital paymentigu kormeera, mathalan hay'adaha sameeyo. Haddii marka lacag la daabaco, automatically in loo wareejiyo shuruucdiisa unbaa ka dhimanaan doono, ayadana way sahlanaan kartaa. Laakiin kaas waa hal ujeeda keliya. Ujeedooyinka kala imaanaysa marka oo way halkaas waxaa ka dhalanaysa hadhow kale sarifa imaanaya marka oo lacagihii sarifkaasa marka wuxuu abuurayaa khalkhal muxuu ahay lacageed oo exchange rate-ka markuu isbedelo alaabaha pricekooda isbedelayo. Weliba Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, dowladaha aan wax soo saarkooda gudaha uu yar yahay, inta badan lacagtooda inay qiimo weyn tahay uma fiicna ganacsiga.
Lacagtooda inay qiimo yar taha u fiican ganacsiga. Waa mathalan Soomaaliya oo kaleeto, talooyinkii IMF ay siinaysay Soomaaliya sideetameeyadii waxaa ka mid aheeday lacagtiina qiimo yareeya, mathalan meeshii $1 6 shilin uu ka ahaa, $1 1000 shilin ka dhiga, si maxaa la yidhaahdaa ay u noqoto si dhoofkiin uu u bato waxa la dhoofinayo.
Maxaa laakiin taas sababaha ugu riixaysa maxay tahay?
Waxa waaye alaabta dalka uu soo saaray laba cida yani iibsato. Muwaadiniinta way iibsadaan, ajaanibtana way iibsadaan. Ajnabiga, okay, muwaadinka inuu iibsado waa okay, lacagtii uu haystaa dalka, dal walbana lacagtiisa wax ku iibsadaa. Ajnabiga inuu lacagteena iibsado ko wuxuu u baahan, yani inuu alaabteena iibsado ko wuxuu u baahan yahay inuu lacagteena iibsado. Lacagta marka haddii qaali tahay, alaabteena qaaliya ku noqonaysaa. Marar badan waxaa aragtiin ayadoo mathalan Maraykanku uu ku eedeynayo China lacagteeda inay qiimo tirayso, because waxaa ku jiro faa'iido ganacsiga ku jirto. Marka laakiin haddana saasay tahay, dowladaha maanta annaga qaabkeenoo kale u yaala oo duruufaheena dhaqaalo kale leh, maanta trade-ka mar walba waa lacag ajnabi waay, ama dollar ha noqdo ama euro ha noqdo. Xoolaha aan iibino lacag ajnabi aan ku iibinaa. Waxaana la mid ah dalalka deriskeena alaabaha ay iibiyaan, kofeega iyo cuntada iyo waxa ay Yurub geeyaan, ayagana waxay ku iibsaan dollarka.
Haddii cilmigaada dhaqaalaha loo soo laabto, ma qiyaasi kartaa inta Soomaaliya ay u baahan karto maanta billion strings oo si ay shilin Soomaali usoo daabaca?
Ma sahlana, sababtoo ah waa khibradda shilinka maadaama muddo dheer uu maqnaa, laakiin waxayna yeelanaysaa wejiyo, mathalan wejiga hore, wejiga labaad, oo waxa dhammaan inaan mar loo baahnin. Laakiin markay ugu yaraato 50 milyan ilaa toddobaad, yani lacag 100 milyan ku dhow inay yani muxuu ah noqonayso. Laakiin sida aan ka hadalnay dhowr jeer, issue-ga ugu weyn kaasba ma aha. Kan yani kan ugu weyn waxa waaye kalsoonida gudaha oo amaba tan siyaasadda iyo maamulka ka heshiinsiis, yani in laga heshiiye ay noqoto, iyo wixii loo baahnayo shuruuco in loo sameeyo ay noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay, haddii la yidhaahdo maanta maxaa hortabin u leh Soomaaliya, ani yani waxyaalaha sanadaha ugu horeeya ugu jira maba aan is leeyahay, waayo dhaqaalihii still waa stable. Of course waa loo baahnaan doonaa lacag Soomaaliya in la isticmaalo, laakiin howlo ka waaweynaa jiro hadda u baahan.
Waxaan soo gaarnay xal. Maxay tallaabooyinka Soomaaliya u baahan tahay inay qaato si ay xal ugu gaarto lacagaha shilin Soomaaliga ama isticmaalka doolarka?
Okay, dowladaha casriga ah ee maanta jooga, waxyaalo waxaa jira ay kala mid tahay iyo waxyaalo ay kaga duwan tahay. Dowlad walbana waxay leedahay wax iyada gaar u ah. So mathalan Soomaaliya waxay ka tirsan tahay dowladahan development countrieska la yiraahdo, oo marka wax isku mid ah amaba hal qaabo isku mid ah uma xaliyaan. Mathalan Soomaaliya maanta waxa ugu horeeya oo ay u baahan tahay si lacagtii dib loogu soo celiyo waxa waaye marka hore in dib loo sameeyo waxaa loo yaqaana financial infrastructure-ka, oo maanta mathalan Bangigii Dhexe ee Soomaaliya 89-kii, 90-kii markii dowladdii ay dhaceysa qaabka u shaqaynayay maanta uma shaqayn karo. Maanta wuxuu u baahan yahay bangiyada dhexe ama bangiyadu maanta waxay ka tirsan yihiin hay'adaha amniga sugo. Tusaale ahaan, shuruuc tiro badanaa jiro oo dembiye badan oo lacagaha lagu galaa jira hadda. Marka waxaa mar walba ay kusoo laabanaysaa shuruucda dhiman oo mathalan keenaysa mathalan bangiyada Soomaalida inaysan bangiyada adduunka la macaamili karin, shuruucda dhiman in la dhammaystiro. Kadibna arrimaha siyaasadeed ee u baahan in muxuu ahaay xal loo helo ayadana lagu daro. Markaas ugu dambeyn marka waxaa imaanaysa oo ayadana kasii horeyso priority number one miya mise two mise three, ayada naftirkeeda in la isla meel dhigo waqtiyada soo aadan. Mathalan Soomaaliya dhowr sano ka hor deymo badan oo lagu lahay ayaa laga cafiyey. Taas faa'iido iyo khasaaro labadaba way keentay, oo Faa'iidooyinka ay keentay waxaa ka mid ah Soomaaliya in ay la macaamili karto yani meelo badan aysan marka hore macaamilkeeda uusan gaari karin inuu gaari karo, oo haddii deyn u baahato xitaa qayb ahaan ay qaadan karto. Sidoo kale dhanka kale ayadana deeqo joogto oo la siin jiray ayaa ayadana meesha ka yaraaday, oo dowladda Soomaaliya laga rabo inay dib usoo kabto oo canshuurihii ay dib usoo badiso halkaas laga rabo. Marka prioritiska naftirkeeda in lagu daro oo maxaa priorityga ku jiro ee waqtiyada soo aadan. Marka waxay isugu imaanaysaa kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha si loo sameeyo. Haddaba way socotaa, laakiin caqabada hadda taagan waxa waaye hadda wuxuu ku socdaa si informal ah. Masalan waxa dhan maadaama ay lacag ku shaqeeyaan, lacagtan waa lacag ajnabi, marka dowladdu ma muxuu ahay maamul kuma samayn karto. Mathalan siyaasadaha maamulka dowladda, mathalan markii la rabo canshuuraha in la badiyo ama dakhliga dowladda la badiyo, waxay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha guud. Saameyntaas waxaa dhaqsi ka dhigaya markii lacagta dowladda la isticmaalayo. Lacagaha ajnabiga marka la isticmaalayo, bangiga dhexe mathalan inuu caawiyo siyaasadda dowladda ee canshuuraha iyo dhaqsi ma noqonayso, waayo lacagtu waa lacag ajnabi waaye. Marka si kooban, prioritiska dowladda marka horeeto in la set gareeyo, of course planka cusub ee dowladda Soomaaliya hadda ay leedahay ee la yidhaahdo National Transformation Plan wuxuu leeyahay waaxyo kala duwan iyo qaab uu u shaqeeyo, meelo kala duwanay kaga jirtaa. Dabcan kana qeybay ka tahay lacagta in dib loo soo celiyey iyo isticmaalkeeda.
Ma la dhihi karaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa riixaysa in shilin Soomaaliya lagu guuro, maadaama in dadka ay fududahay inay markii cash ay wax ku gadahayaan inay canshuurta ka cararaan ama aysan dhiibin, laakiin markay imaato inay mobile money ku gataan ay fududahay in uu qasban yahay oo kale goobta ganacsi inay qofkaas ka qaada canshuurta, dowladdana ay halkaas laba dakhli uga hesho, oo midka canshuurta iibka ah iyo midka kaloo canshuurta faa'iidada oo dukaanka saaranba? Ma la dhihi karaa dowladdaa riixaysa marka fursaddaas?
Si toos ah ma loo dhihi karo, sababtoo ah dowladdu waxay imaadaba ayadoo la isticmaalayo. Mathalan dowladda federaalka hadda joogto kaleeto waxay ka dambeeyey 2009 oo kaleeto, 10 ayadoo yani in la isticmaalayay. Laakiin yes, gar way noqonaysaa, way u fududeysa dowladdii systemkii jiray. Laakiin sidoo kale ayadan waxaa u fududeyn lahaa haddii shilinka Soomaaliya la isticmaalayo uu systemka uu ku jiro mobile moneyga, sidaasoo kale ugu fududaan laheeday. Marka dowladdu markaan dowladdu waxaan kasoo qaadin karnaa danley ka mida danleyda kaleeto. Mathalan dadkii ganacsigii dowladdii kulli lacagta ka dhexeysa ay isticmaalayaan, dadkii lacagta wax kala iibsanayeen, dowladdii kala iibsigaasi canshuur ka helaysa. Marka dhinac ka mida ayay noqotay. Sida marka uu u anfacay lacagtan ajnabiga doolarka la isticmaalayo mobile, sida uu anfacay ganacsiga iyo dadka ayuu dowladdan u anfacay. Laakiin dowladda waxaa saaran mas'uuliyad aan saarnayn dadka caadiga ah iyo ganacsiga markay noqoto inta waqti lasii isticmaali karo lacag ajnabi ah iyo qorshe inuu jiro. Sababtoo ah dowladda waxaa kaga maqan awoodo dowladaha kale ay haystaan oo maamulka lacagta ah. Mar walbo lacagta la maamulona, dhaqaalaha in la maamulo, xitaa amniga in la maamulo, in muxuu ahay siyaasadaha dowladda ay ku wajahaan horumarinta dalka. Marka dowladda si gaar ah ma loogu eedeyn karo. Sida uu u caawiyey dadka iyo ganacsiga unbuu u caawiyey. Laakiin dhanka kale waxaan hoosta ka xariiqaynaa qorshaha, yani qorshe aan laga rabin dadka kale iyo ganacsiga dowladda in laga rabo. Dabcan wayna ku tala jirtaa, isku dayo way jiraan. Dabcan mudday qaadanaysaa, sababtoo ah wataan ku yani wataan ka hadalnay faa'iidooyin ku jira hadda isticmaalka doolarka. Marka haddii oo ay ugu weyn tahay mathalan xasiloonida sicirka, marka haddii in dhaqsi loo bedelo ay tahay, ma aha keliya kharash in la gelaayo, howlo maamul, shuruuc. Sidoo kale riski aan hadda jirina abuurmi doono hadhow markaas oo sicirka u dhexeeyo labada lacagood, oo Soomaaliyana weliba dowladeeda casriga aysan khibrad u lahaynin. Waana sababta.
Waana sababta weliba dowladaha mathalan dowladdeenii horeba aysan u ogolaynin lacagta labada lacag sicirkooda inuu suuqa gooyo, oo dowladdu ayada ay goyn jirtay. Mana wax u gaar ah duruuftaas oo kale dowladaha ku jiray, ma aha kaliya xilligaas, ilaa hadda xataa dowladaha annaga nala midka ah lacagtooda inta badan oo ka mid ah suuqa ma wada gooy, waayo suuqa yani adduunyada maanta sidii ay ahaan jirtay 20 sano ma ahan, way isku wada xiran tahay. Faa'iido ama khasaaro adduunka meel ka dhaca ayaa dhaqsi wuxuu usoo gaaraa meel kaloo adduunka ka mid ah maalin ama muxuu ahay saacado gudaheeda. Halkaasaa marka dowladaha kale waxay leeyihiin awoodo amaba ay kula macaamilaan, mathalan haddii cudur uu yahay, haddii horumar technology uu yahay, khasaarihi faa'iido uu noqon karaa. Mathalan horumarka technologiyadu waa shock ku dhacayo dhaqaalaha. Businessyo ama wax jiri jiray ayaa meesha ka baxayo, business cusubaa imaanayo, investmentigaas la sameynayo tirada badan le hadhow kale haddii lacag laga guurayo lacag kale loo guurayo, marka supply demand disruption tira badana imaanayo. Marka dowladaha annagoo kaleeta ah xitaa haddii ay lacagtooda isticmaalayaan, mas-uuliyad cusubaa imaanayso oo dowladda inay qaadato ay tahay, oo 20-ka sano lasoo dhaafay jamhuuriyadda saddexaad khibraddaasi way maqneede.
Sicir bararka dhowr mar soo hadal qaatay inuu yarayhayo. Sidee u yarayn karaa in shilin Soomaaliya laga guuro ama doolar la isticmaalo sicir barar?
Waxa waaye sicir bararku sideedaba waxa waaye fikir ahaan alaabaha dhammaan ama waxaa loo yaqaano national basketka ama alaabaha la isticmaalo, adeega iyo alaabaha la iibsado, qiimahooda ama sicirkooda kor u wada kaco. Sicir bararku ma aha hal ama laba shay, 10 shay oo qaaliyooba ma aha. Marka micnihii marka waxaa imaanaya lacag intii ka badan in loo baahnaanayo si loo iibsado alaab mucayan ah oo markii hore u baahnaanaysay lacag intii hore ka yar. Halkaas marka waxaa imaanaya lacagtii dalkaas markaas uu isticmaalayay inay ka qiimo yar tahay lacagtii kaleeto oo in lagu sarrifo ay tahay. Marka sicir bararka amaba wuxuu ka imaadaa dhanka dadka oo sometimes dadkoo batay, iyo marka qaarkoodna wuxuu ka imaadaa dhanka supplyga, suuquu ka imaadaa. Marka suuqa markuu ka imaanayo kaleeto, dowladaha annagoo kaleeto ah oo alaabahooda inta badan ay banaanka ka imaadaan, wuxuu soo dhex maraa exchange rate, yani sarifka lacagaha. Marka maadaama hadda anaga qofka mathalan mushaharka dollarka uu ku helay amaba dukaanka alaabta business ku iibinayo kulli dollar uu ku helay, dollar uu wax ku doonanayo, exchange rate yani ma jiro, sarif ma jiro. Marka taasaa marka sahlayso inay yaraato ya.
Sarifkaa ka baxa meesha, laakiin dhanka kale oo soo geli karta. Ka hor xabad moos waxay joogtay, laba xaba moos 25 ahaa, maantana xabadii 15 senti noogu yar.
Qayb waxaa jirto sicir bararka general alaabaha mar walba kore u socdaan. Soomaaliya keliya ma ah taas. Meel walba adduunka ah, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, alaab qiimihii ay joogtay ma jirto. Waxaa la diidan yahay keliya waxa waaye yani waxaa la rabaa inuusan xad dhaaf ahaynin iyo in la qiyaasi karo. Mathalan tan la ogol yahay, dowladaha ogol yihiin, mathalan waxaa ka mid ah 2% oo kaleeto, 2% sanadkii alaabaha inay qaaliyoobaan. Laakiin intaas wix ka badan waayo waxa markaas mushkilad uu noqonayo. Inuu qiimo yaraadana mushkilad yani kale noqonaysa ayadana oo businesska markaas faa'iido xumo ku dhacaysa markaas, because dhaqaaluhu waa isku xiran yahay. Businesska hadduu burburo, businesska iskale, dadka iskale, wixii dhan waa isku xirnaanayaan.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan shilin Soomaaliga ama si guud dhaqaalaha Soomaaliya oo bulshada u dari lahayd maxaa lahayd?
Si kooban waxa waaye Soomaaliya lacagteeda maanta meesha ay marayso wax oo hal maalin ama laba maalin ay kusoo gaartay ma ahan. Haddii la is yiraahdo hala tiriyo sababaha ugu waaweyn hala tilmaamane, sababta ugu weyn mar walba waxaan filaa inaan isku waafaqi karno inay tahay dowladdii xilligii ay meesha ka maqneeda, dhibka ugu weyn inuu xilligaas dhacay. Sababtoo ah xitaa dowladdeenii markay dhaceysay mathalan 1800, 1900, 2000 ba iska dheh, weli yani lacagteeni qiimo weyn ay leeyahay, waana isticmaalayna.
Marka talada ugu horeysa waxay noqon kartaa dowladda dadaalkeeda inay sii wado, maxaa la yidhaahdaa, ku saabsan howlaha. Matalan dowladdu dhaqaale keliya kama shaqeysay, howlo tiro badan ay ka shaqeysa, laakiin tan hadda ka hadlayna waxaa waaye tan ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta. Taas waa mid dhanka dowladda. Dhanka ganacsiga iyo dadka caadiga ah, haddaba noloshooda way wataan. Lacagta ajnabina jaceyl gaar ah oo kaleeto loo qabo ma jiro, mar walba duruufaa keentay. Waxaa marka mudan in hoos laga xariiqo duruufta weli way taagantahay, yani duruufta weli ma baabi'in. Waayo lacagteeni weli ma laha. Haddaat waxaan ku bilownay shaqooyinka la rabo lacag inay qabato, si ay u qabatana waa inay lacag astaamo mucayan ay leedahay. Intoo dhan weli way maqan yihiin ama waa naafo in badan oo ka mid ah. Marka hadda xitaa marka si caadi la isku weydiiyo dadka ganacsiga ku jiro iyo dadka caadiga ah inay dollar isticmaalayaan, walwal gaar ah kuma qabaan. Laakiin markii qofka Soomaalinimo iyo muwaadinnimo la fiiriyo dalka, markaas dadku isweydiinayaan aaway lacagteeni. Marka yes, ayadana waa gar. Weliba taas marka la yidhaahdo anaga dowladda nooga sii weyn, waayo dowladda ayaa dalkii matalaysa markaas. Marka taas marka waxay meesha ka saaraysaa in weligeen aan dollar isticmaalno ama lacag ajnabi aan isticmaalno ma sii jirayso. Mar uun lacagta in dib loo soo celiyo way noqonaysaa. Laakiin hadda hawsha ma socotaa? Yes, yani way socotaa. Lacagtii dollarkii waxbaan ku iibsanaa, annaga wax kula iibsano. Laakiin waataan mar dhexe ka hadalnay, waxaa jiro dad gaar ah oo bulshada ka mid ah oo helitaanka dollarka uusan u sahlanaynin. Alaabihii in badan oo ka midana, maxaa la yidhaahdaa, in dollar lagu iibinayo. Taas marka dowladda mas'uuliyad gaar ahaa ka saaran, muxuu ahaye, markay noqoto arrintaas inay sameyso. Lacagta hadda taalla awalba waa la isticmaalayay. Aniga ma ogi wax oo gaar ah oo ka hallaabay labada bilood lasoo dhaafay lacagta. Lacagta waa tii oo la isticmaalayay 5 bilood ka hor, soo maha? Haddana waa isla ayadii.
Isla ayada, laakiin waa la diiday hadda.
Ma naqaan marka sababtu sabab oo la fasiri karo oo yani wax cilmiyeysan oo dabcan dadka diida iyagaa fasiri karo, laakiin wax lacag ahaan ka halaabay 2 bil gudaheeda oo hadda annaga aan arki karno oo aan fiiri karno malaha. Talada ugu weyn waxa waaye, doorka ugu weyn oo mar walba lacag markay noqoto waxaa yeelanaya mathalan markay noqoto bangiga dhexe oo isagana duruufaha gaarka ah uu ku shaqaynayo oo uusan maamuleynin keliya wax formal ah. Soomaaliya marka la joogo, dadka in badan oo ka mid ah waa informal, yani dadku ma diiwaan gashno. Qofku shan magacuu leeyahay ama magaciisa dhowr si uu qori karaa. Businesska ma diiwaan gashno. Duruufaha guud oo dowladda ay ku jirto ayuu bangigana ku jiraa. Markaas markay imaado oo si sahlan ma loogu eedeyn karo, mathalan muxuu ahaa, bangiga Ingiriiska oo kale siduu u shaqeeyo muu u shaqeeyo, muxuu ahaa, si sahlan ma loogu eedeyn karo, sababtoo ah hay'adaha data aan tirinaynay oo bangiga uu la macaamilo, bangiyo way ku yar yihiin. Inta kale waa hay'ado kaleeto oo si gaara u shaqeeya oo duruufo ku sameysmay, shaqo weynna bulshada u hayo. Qaar badan oo ka mid ah adduunyada sida looga yaqaano ma ahan, si kaloo annaga u naqaano keliya u shaqeeyaan. Waana sababta keentay in bangiyada caalamiga ah inaan la macaamilno ay muxuu ahay mushkilad u noqonayso.
Waxaa intaas noogu eg xalqadeenii Irmaan oo maanta aan uga hadlaynay xaaladda shilin Soomaaliga iyo dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Waraysigan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa Dawan TV YouTube-keeda, asaga oo muuqaalana waxaad ka dhageysan kartaa Apple Podcast iyo Google Podcast. Waa mahadsantihiin.